Farxad bay noo tahay, waana arrin muhiima inaan maanta daahfurno in gaadiidka dawladda la ogaado oo ay yeeshaan wixii lagu garan lahaa, oo ah buug uu leeyahay oo isagu gaadhi kasta iska leeyahay. Wasaaradduna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay, waana ku bogaadinaynaa. Waayo gaadiidku hadduuna lahayn wax lagu gartaba baabuurkii oo halkaa la wato, taargada un laga bedelo, dee wax lagu gartaba malaba gaadiidkaasi. Marka arrin maqan bay ahayd gaadiidintaa leeg oo dawladdu leedahay oo weliba aanay ku jirin, oo sida la ii sheegay iminka ilaa 1500 iyo in ka badan baa la diiwaan geliyey oo aanu ku jirin, oo dawladda dhexoo keli hataa oo dawladaha hoose aanay ku jirin, gaadiidka ciidamada o dhan aanu ku jirin. Kuwaana waxaan rajaynaynaa in iyagana ay heli doonaan wixii lagu garan lahaa. Waayo hore waxaa u jirta oon ogaanay markii aan nimidna xukuumadda cusub timiday gaadiid badanoo dawladdu leedahay oo suuqa iska jooga oo la qaatay oo dad kale iska wataan oo waxa waxaad ku garanaysaaba aanu jirin, dee gaadhigiisa sheegi maayo. Marka waa tallaabo aad u muhiima.